Dhakhtarka daaweynta afka iyo ilkaha Rabadaan Dental Clinic ee magaalada Burco ayaa shaaciyey adeegyo cusub oo uu soo kordhiyey dhakhtarku iyo qiimo dhimis ballaadhan oo ah 50% dhammaanba adeegyada kala duwan ee dhakhtarkaasi bixiyo oo socon doonta muddo 2 bilood ah. Waxaanu Rabadaan Dental Clinic magaalada Burco keenay Doctor Basaam oo aqoon durugsan u leh daaweynta afka iyo ilkaha oo xaruntaasi ka howlgeli doona. Doctor Mukhtaar Sacad Faarax oo ka mid a dhakhaatiirta xaruntaasi ka howlgala ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada cusub ay soo kordhiyeen oo ay ka mid yihiin ilka beerista. Waxaanu bulshada gobolka Togdheer iyo magaalada Burcoba ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaadhan ee u sameeyeen.
Dhammaan dadweynaha reer Burco waxaan leenahay kusoo dhowaada Ramadaan Dental Clinic oo laydinka furay magaalada Burco. Isbitaalku wuxuu qabanayaa dhammaan adeegyadii ilkaha ee aad u baahnaydeen. Dhakhtarku markii hore wuxuu ku yaalay magaalada Hargeysa. Sidaa markaa uu ku yaalay magaalada Hargeysa, maadaama aanu aragnay baahiyo fara badan oo gobolka ka jira, gobolka Togdheer, waxaanu go'aansanay inaanu idiin qabanno dhammaan adeegyadii ilkaha aad u baahnaydeen, ay ka mid yihiin qurxinta ilkaha. Markaa qurxinta markaan ka hadlayo, waxaa la qabanaya dhammaan wixii ilkuhu u baahan yihiin ee lagu qurxin karo waa loo qabanaya. Sidoo kale waxyaabaha la qabanaya waxaa ka mid ah daweynta ilkaha waa la qabanaya. Daweynta ilkaha waxaa ka mid ah, tusaale kale, xanuun badan hadday keento ama xanuun fara badan uu keeno, in loo qaban doono dhuxbaktiin loo samayn doono. Waxyaabahan idin qaban doono waxaa ka mid ah buuxinta ilkaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah saarista ilkaha, haddii ilkuhu uuna rajo lahayn oo kale in la saari karo. Waxyaabahan idin qaban doono waxaa ka mid ah inaanu ilka gelinta idin samayn doono. Ilka gelinta waxyaabaha aanu aadka magaranaysaa ugu adkayno waxaa ka mid ah inaanu damaanad qaadayno wax kastoo magaranaysaa oo ka yimaada haddii dhacdaba weeyaane, inaanu wax kastoo damaanad qaadano, guarantee inaanu samaynayno insha Allah, damaanad qaad buuxa oo ilaa 2 sano ah inaanu samayn doono insha Allah. Sidoo kale waxyaabahaanu qaban doono waxaa ka mid ah xidhista ilkaha, haddii aad faantax lahayd, haddii aad lahayd waxyaabahan ilkahaagu ay qasnaayeen, iyo haddii aad waxyaaba badan oo kale ka cabinaysidba, inaanu idiin qaban doono xidhitaanka ilkaha. Xidhitaankaanu idiin qaban doono waxaa ka mid ah inaanu idiin samayn doono waxyaabaha la yidhaaho discount fiican idiin samayn doono. Sidoo kalena aad ku bixin doontaan qayb qaab haftahoo kale aad ku bixin doontaan marka xidhista la eegayo, maadaama xidhista ay muddo soconayso, in qaab hafta aad 50% oo kale aad marka hore bixinaysaan, kabacdina insha Allah inta dambena haftaad ku bixin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabahaan idiin qaban doono waxaa ka mid ah beerista ilkaha oo ah markii ugu horreysay ee magaalada insha Allah laga fulin doono insha Allah. Markaa waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad ka qayb qaadataan gelinta ilkaha. Qaybta Hargeysa waanu ku samaynaa insha Allah, qaybtana insha Allah waxaanu insha Allah idin aanu rajeynaa insha Allah inaanu idinku qaban doono adeeg fiican. Wax kastoo aad u baahataan oo adeeg ilkaha waanu idiin qaban doonaa. Waxyaabaha aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah inaanu idiin samayn doono dabarkii ilkaha, inaanu idiin samayn doono ilkaha dabar marin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaanu ilkaha sifayn doono, ilka caddayntii ilkaha in la caddayn doono. Sidoo kale waxyaabaha aanu idiin qaban doono waxaa ka mid ah inaanu idiin samayn doono ciridkii in la maydho, cirid maydhistii oo kale aanu idiin samayn doono. Intaa waxaa dheer inaanu idinku bashaareyn doono dhammaan dadweynaha reer Burco, inaanu ugu bashaareyn doono haddii Ilaahay ka dhigo inaanu u samayn doono discount 50% adeeg kastoo lagu qaban doono insha Allah aanu qabanno, inaanu bishan iyo bisha ku xigtaba, waa bishan May iyo bisha ku xigta, bishan June iyo bisha ku xigta ee Julyba, inaanu idiin samayn doono discount 50% insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaad magaranaysa ka faa'iidaysan doontaan fursadda qaaliga ah. Waxyaabaha kale aan idiin samayn doono waxaa ka mid ah in kaarkii dhakhtarku uu intaa bish labadaa bilood uu yahay free oo kaarkuna uu bilaash yahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah aanu idiin qaban doono ilkaha carruurnimo oo kale, in carruurta insha Allah iyagana adeeg free loo qaban doono. Dhammaan adeegyadaas oo dhan oo ilkaha waanu qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada adeeg hufan, kusoo dhawaada insha Allah shaqaalo magaranaysa idinku shaqeeya, si hufan idinku shaqeeya. Kusoo dhawaada insha Allah damaanad qaad laydin damaanad qaadayo in adeegyadiina insha Allah laidinku qaban doono qaabka ugu fiican ee adeeg loo qabto insha Allah. Xaruntu intaa waxay ku taallaa kasoo horjeedka Telesom, xarunta guud ee Telesom ee magaalada Burco. Waxay kasoo eegaysaa dhinaca koonfureed, waa fooqa cusub. Sidoo kale wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.